Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada sheeko ka mida sheeke libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jiray. Muddo sannada sheeke libaax idimaan soo gudbin, laakiin waxaan ogahay inay sheeke libaaxyadu yihiin kuwo ka mida barnaamijyadeeda kuwa loogu jecel yahay, loogu daawashada badan yahay, mar kasta soo badi iyo soo celi laysoo qoro. Haddaba waxaan idiin hayaa mid ka mid ah sheeke libaax amba qiso dhex martay boqorkii kaynta iyo nin Soomaali ah. Waxaana inooga sheekaynaya mid ka mid a awoowayaasheennii hore oo ay soo kala dhex martay dhacdooyin aad u badan. Mid ka mida ayuu inala wadaagayaa. Ku soo dhowaada sheekada. Marka hore kanaalkeennan subscribe saar oo ku soo biirsa aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela sheekooyinka, vlogiska iyo documentariyada bartan la soo geliyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiina. Ku soo dhowaada sheekadeenna oo faahfaahsan. Waa sheeko dhex martay nin Soomaaliya iyo libaax amba boqorka kaynta. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin reer miyi ah. Waa qarnigii aynu soo dhaafnay ee dhulka Soomaalida uu xawayaanka badani joogi jiray. Soomaalida iyo libaaxana waxaa soo kala maray dhacdooyin badan. Waa ka hor intii ayna xabaddu eryanin duurjoogtii dhulka Soomaalida joogi jirtay. Haddaba waxa uu yidhi beri beryaha ka mid ah, waa sida inoo sheegay ninkan odayga ee ka mida odayaasheennii hore oo ahayd buu yidhi xilligii Afrikada Bari uu soo gaadhay qoryaha xabadda ihi, ayaa waxaan qori ka soo iibsaday magaalada Diridhaba. Markii aan qorigii soo iibsaday ayaan waxa aan ka soo baxay magaaladii. Dhulku sida imika ma aha oo cagta ayaa la maali jiray amba waa lagu lugayn jiray, oo gaadhiguna waa iska yaraa amba maba jirinba. Haddaba wuxuu yidhi waxaan soo socdaba amba aan soo lugeeyaba muddo dhowr cisho ah, waxaan soo gaadhay buu yidhi magaalada Jigjiga oo marka ahayd magaalo yar oo aan weynayn iyada lafteedu. Waxoogaa yar oo qaad ah, waa caleentii ay Soomaalidu caanka ku ahayde, ayaan ku kululeeyey buu yidhi. Sidii Soomaalida caadada u ahaydna, markii aan mirqaamay ayaan is yidhi, xilliguna uu yahay xilli fiida, ayaaban is yidhi buu yidhi maad iska carrowdi ilaa reerkaagii oo yaallay meel miyi ah oo Jigjiga jihada bari ka xigtay, halka amba iminka meelaha la yidhaaha banka amba bannaanada ee dhinaca bari Jigjiga ka xigta. Dhulkuna iska wada libaax ayuu ahaa xilliga hameenkii, mid dadka cuna iyo mid xoolaha cunaba. Dadqaad amba xoolaqaad ayaa la odhan jiray. Waan soo dhaqaajiyey buu yidhi aniga oo mirqaansan oo khaad tuuda haya. Waxaan socdaba marka aan maraya buu yidhi meelaha imika aan ku qiyaasay inay tahay meelaha ay tahay magaalada Qabri Bayax ee dhinaca bari magaalada Jigjiga ka xigtaa. Waa xilli fiid dambe ah oo waxaan soo socday buu yidhi saacado badan. Waxaa soo baxaya buu yidhi xilligaa dayixii oo nin jooggii markaa ka soo baxay godkiisii ayaa waxaan arkay buu yidhi wax iftiinkii dayaxa isku gudbay oo hadh saaray oo aad mooddo sac. Markii aan ku soo dhowaaday ayaan waxa aan fahmay buu yidhi inuu yahay bahalkii libaaxa ahaa amba boqorkii kaynta, markaan eegay caddaankiisii iyo midabka, waayo hameenkii waxau noqon jiray buu yidhi caddaan. Libaaxu waa xariif ayuu yidhi, oo markaan in yar u jiro ayuu iga hor kacay. Waxaan sitaa buu yidhi qorigii aan soo iibsaday, laakiin nasiib darro qorigan aan sitaa buu yidhi waa kii marka dhici jiray. Waa ka hor intii aynu ina soo gaadhin qoryahan darandooriga u dhaca amba xabadda iyagu isku gura amba baaskaba u dhaca. Haddana markiiba wuxuu yidhi waa iska kay qariyey oo waa ii banneeyey oo waan waayey buu yidhi meel uu marayba. Haddana wax yar kadib ayuu sidii si leeg i hor fadhiistay buu yidhi. Haddana sidii oo kale ayaan ka istaagi waayey oo waan ku soo socday oo wax xabadana kumaan ridin, waayo waxaan ka baqayaa inuu dhaawaca igu dilo, maadaamuu qorigaygani yahay mid aan automatic xabadda u qaadinayn ee anigu aan kolba mid ku ridayo. Haddana mar labaad ayuu jidka ii furay buu yidhi oo uu ii banneeyey. Naxdin waan isdaynay oo mar hore ayaan marna caag noqday oo timuhu istaageen oo aan qallafay buu yidhi. Naxdinna waan isdaynoo caag ayaan ahoo waan ku socdaa buu yidhi libaaxa. Haddaba waxaan socda buu yidhi waxa soo dhowaaday waagii amba xilliga waaberiga. Sidii caadada u ahayd libaaxa waxaan garanayaa in aanu sidaa igaga tegayn ee ay u hadhsan tahay markii saddexaad ee amba ah markii u dambaysay ee aanu kala calaf qaadi lahayn, amba uu cuni lahaa amba aan ka adkaan lahaa. Anna aad ayaanu fahansanayay buu taagtikada libaaxa. Sidii aan filayay markii saddexaad ayuu i hor fadhiistay. Qorigan aan sitaa sidaan idiin sheegay, midhka marka laga rido ayaa midhka kale la geliyaa. Markaa haddaan midh ku dhufto, inta aan ka kala gelinayo ayuu dhaawaca igu dilayaa sida caadadu ahayd. Markaa waxaan go'aansaday in aan midhka xabadda ah dul mariyo, kadibna aan ku cararo oo aan ku qayliyo aniga oo ku ordayo, waayo Haddii aan ka naxsado libaaxa, waxaan ogahay inuu iga tegayo, maadaamuu waagii soo baryayo. Markaa haddii aan ka guulaysto oo aan ka badiyo naxdinta, waa uu iga tegayaa. Laakiin badanaa libaaxa haddii ay xabadi ku dhacdo oo uu xanuunsado amba lagu dhufto, dhaawac ayuu dadka ku dili jiray. Sidii caadada u ahayd amba libaaxa lagu yaqaanay, hadday ka soo horbaxaan dhowr nin oo qoryo sitaa, waxa uu marka ugu horreysa abbaari jiray ka qoriga haysta ayuu isku duuduubi jiray. Sidii ayaan sameeyey buuri, oo markii xabadda ahayd qorigana wuxuu ahaa buuri mid qaylo badan oo aad u qarxad weyn. Markii aan dul mariyey anna aan ku qayliyey, cagahanaan dhulka ku garaacay, ayuu bootintii horeba dib umuu soo noqon buu yidhi, oo waa uu iga cararay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, libaaxani ninkan miyuu cuni kari waayey mise libaaxan ayaan dadqaad ahayn? Libaaxa horta waxaa la yidhi waxa uu cuno, siday Soomaalidu ku mahmaado, waxa uu jecel yahay ninka ragga ah, laakiin haddana waxa uu arko waxa uu neceb yahay buu yidhi ninka ragga ah. Waayo ninka ragga ah waxau og yahay in aanu dhayal ku cunin ee uu la dagaalamayo. Laakiin libaaxu inta badan waxa uu wax ku dilaa gaadmo, meelaha ayuu u galaa dadka. Macnaha wuxuu jecel yahay adigoon arkayn inuu isku kaa duuduubo, uu qoorta ku kala jebiyo wax kasta. Waad arkaysa bisadu markay wax gaadaso, waxa uu jecel yahay libaaxu inuu isagu wax gaadmo ku dilo oo uu gaado oo qofka oo aan arkayn uu isku duuduubo. Mid kalena dadka waa u dabageli jiray, ku aan dadkaba cunin ayaa dadka dabageli jiray oo inta badan bildaansan jiray, garab socon jiray xilliga ragga ee raggu guuraynayaan. Waa ka aan dadqaadka hayn ee isagu doonayo in uu xoolo iyo reer ula galo si uu u dhaco reerkaa uu xoolo uga cuno. Laakiin raggii libaaxa yaqaanay waxay ku yaqaaneen libaaxu hadduu ninka kolka uu socdo waddada u fadhiisto, uu hor fadhiisto, intuu beerka dhigo sidaa u fadhiisto, waa kii dadqaadka ahaa ee dadka cuni jiray. Laakiin wuxuu ka yar baqanayaa oo taagtikada ragga ayuu badanaa ka baqan jiray. Intaa wixii ka dambeeyey dhulka Soomaalida amba Afrikada Bariba duurjoogtu waa ay ka fogaatay oo waxay tagtay kaymaha Kenya, Tansaaniya iyo wixii la mid ah. Waxaa la sheegay in xilliyadaa aynu sheegnay, sidaynu sheekadeena ku sheegnay dhexdeeda, in xilliyadii uu qoryaha aakayga, afjeexa iyo wixii lamida ee darandooriga u dhaca ee Soomaalidu aad iskula dhacday amba isku laysay, waa xilliyadii ay duurjoogtii Soomaaliduna qaxday ee ay fogaatay. Laakiin intaa wixii ka horreeyey dhulka Soomaalidu amba dhulkan Soomaalidu degtaa waxa uu ahaa dhul barwaaqo ah oo iminkaba maasha Allah meelo badan oo barwaaqa u leeyahy, laakiin waa uu ka dhir badnaa, waanu ka dad yaraa, xawayaankuna sidaa ugu badnaa, libaaxuna sidaa ayuu joogi jiray. Oo ninka socotadii hadduu meel cidla ah maro, uu waddo cidla ah maro, waddooyinkuna mu badnayn, waxa macnaha ninka libaax way is arkayaan, amba kii dadqaadka ahaa ha noqda amba kii aan dadqaadka ahayn ee xoolaha cuni jira ha is arko, way macnaha way is arki jireen amba way iswajihi jireen. Ninka geeleyda amba geela la jooga amba geeljiraha amba adhiga la jooga, libaaxa amba waxyaalaha koowaad ee xoolaha ka qaada ayuu ahaan jiray. Waad maqasheen mahmaayo badan oo ay ka mid yihiin libaax nin aan aqoon ayaa lax ka rita. Libaax nin aan aqoon ayaa lax ka rita waxaa laga waday macnaha ilmo yaroo adhi la jooga ayuu libaax soo weerari jiray. Libaaxna isagu mabu aragba, waayo iminka waxaa laga yaabaa inaa shaashadaha tiifiyada libaaxu inanka yar ka arko, laakiin ilmaha yaree ciyaalkii berigaa libaaxa dee dhegtimu ka maqli jiray. Markuu adhiga kusoo dhex dhacana dibi ayuu moodi jiro, waaba ka ridi jiray adhiga ilaa loo sheego marka dambe oo la yidhaha libaax ayaad maanta aragtay, uu nixnixi jiray. Taasi waxaa ahayd sheeko ka mid a sheeko libaaxyadeenii oo aanan baryahan idiin soo gudbin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ka daawataan muuqaalo badan, sheekooyin, vlogs, documentary. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Subscribe saara mar kale oo kusoo bira kanaalka.